Calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay. Premier League iyo mucjisooyinkii uu wataa hadda inoo soo dhamaaday. Fadlan muuqaalkan like inoo saaro, noona sii share gareeya. Saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe iska saaro, waa lacag la-aan. Arsenal oo taako loo dhiga maanta oo gambarka lagu adkeeyay Fulham iyo Manchester United oo comeback ku sameystay nimankii ahaa maba u qalmaanba Premier League inay ka dheesho Nottingham Forest. Meeshaa ka imaadeen u laabta. War 2 daqiiqa afar gool oo ku dhaliseen waryaa. Saa 2 daqiiqa adoo afar gool ku dhalin, ciyaarta dhan 30 daqiiqa ku dhamaanay, difaac dhib lagu lahaa, dhiiggan ugu kiciseen wallaahi bilaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, siina share gareeya dhammaantiina. Aan ku hormarnay nimanka Manchester United ahaa. Maantay waxay kusoo dhaweeyeen garoonkooda Old Trafford nimankii ahaa Nottingham Forest. Ciyaarta 3 daqiiqa markay maraysaba waxaa gool laga dhaliyay Manchester United. Unuhi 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 la soo cararay dhay kubad counter attack dhulma dhacda difaacyada Manchester la saarsaday, la didiyey camar, la didiyey, la didiyey, la didiyey. Andre Onana bartoo joog loola tagay. Onanow, adiga marka Man United aa imaanays waxaa wacad ku martay Manchester United inaa Champions League u qaadaa umaaday. Cool down, brother, cool down. Goolka labaadna waxaa lagaa dhaliyey adoo soo u taagan center backidaada iyo full backidaadoo taagan aa kubad corner set piece lagaa dhaliyey. Champions League wejiga leedaa ugu qaadaa Manchester maxay taha? Mideeda kaleeto, goolhayaal adi kaa waaweyn oo Premier League joogo, Alisson iyo Ederson iyo kuwa qaar kaloo badan aa dhihi waayeen. Waxaa u imaana Liverpool, Chelsea, Man City inaan Champions League u qaadno. Inter Milan kaa soo waashay. Inter Milan waxay dheeshaa back three. Man United laakiin saddexdaa sah back three ma dheesho, yaa lagu qaldin. Inter Milan saddex oo difaaca iyo dhex shan calooshay dheeshaa. Ababababa, Premier League unuhi oo ku dhex jiitay waa laga dhaliyay. Alcamuun comeback ay sameeyeen maanta. Guushaas aa gaarteen, macnaha saddexdan dhibcood waa qaadateen, laakiin kulamada soo socdo kooxaha waaweyn oo horyaalka dheelaya markaa la dheelaysiin, walla inaydan macnaha qaabkan aan arkay aa waxa lagu difaacan karin. Mideeda kaleeto, Andre Onana, adi maxaa kaa qaldan? Inter Milan waa ku sirtamaya. Macnaha Inter Milano waxay dheeshaa back five ay dheeshaa, adi waxay dheeshaa back three ay dheeshaa, saddex difaaca iyo shan caloosha dheeli jirtay. Goolhayo khatar ah adoo Manchester imaanin kooxda u dheelaysa adoo ogeen ah waxaa dhehe Champions League u qaadaa. Goolhayo adig kaa waaweyn oo Premier League joogo yaa oo kooxooda Champions League u qaadeen, Alisson iyo Ederson, afkooda marna kama soo bixin kooxeena waxa u qaadayna Champions League. Goolasha lagaa dhalinaya waa ujeeday. Marka Manchester United faraa ku godan, far weynaa ku godan. Guushan waa gaartay oo idinkugu hambalyeynayna, laakiinse maalinta saan aa ku tagtiin Anfield, Etihad, Emirates iyo garoomada waaweyn waraa idin sugayaan dhiilaa. Taasna qof walba oo football ka daawado waa uu dareemi karaa. Waxay ku dheelayeen Emirates Stadium. Dabcan Arsenal in ay barbaro maantay dhibic ku qaadato gurigeeda waa in ay alxamdulilah ay dhahaan Arsenal, because Fulham waxay ku jirtaa kooxaha difaacooda iyo dhexdooda ay ismaqlaayaan oo isfaham ugu jiro macnaha weyn. Arsenal ayadaa goolka looga hormaray ilaa ay 60-kii daqiiqo. Comeback ay sameysa, goolay dhalisay. Haddana daqiiqado kadib gool kale ayaa imaaday, fadhigii ka kiciyay taageerayaasha fadhiyey Emirates Stadium. Arsenal red card ayay qaateen nimankan leeyahay Fulham. Daqiiqado kadib markii gool kale dhaliyaba waxaa isdhaa tusbax go ay noqdeen Fulham. 4 ilaa 3 kaleeta Arsenal waa ay dhalin kartaa, waana lagu sugi karaa, laakiinse taasi ma dhicin. Fulham way dagaalameen. Robertson yarka la dhahaayana Roberto Carlos oo bii soo xasuusiyaba oo waxba lagama qaban karo oo ninkaas Pep Guardiola ma Man City noo keeno waaba taray another level ee waaye, because Man City duwal ay haysataa, taray ma joogo Manchester City, taree dhan ma joogo Manchester City. Marka Arsenal maanta ayadana barbarahaas ayay ku gashay garoonkeeda. Alxaq waa la adimooyaa, Ilaahay anaga aqbala salaada, laakiin muuqaalkeena sii wadaneynaa, waqti waa inoo muuqaalkano. Marka Arsenal dhibicdii ugu horeysay ayaa ku lumisay garoonkeeda, weliba koox u qaadatay red card, taageerayaasheedii plus comeback ee sameeyeen. Waxaasoo dhan waxaa yidhi waxba bii kama dhibcaan waayo Fulham. Marka meedkii dhaawaca waa la kala qaatay, ciyaarta barbaray kusoo dhamaatay. Berri waxaan sugi doonaa Manchester City iyo Liverpool waxay lasoo shirtagaan, waa arki doonaa. Fadlan saaxiibada igu xiran, waxaan idinka dalbanayaa, idinka codsanaya inaad muuqaalka like ii saartaan, siina share garaysaan. Saaxiibada nagu cusub soo dhawaada dhammaantiin. Reer football fan madaxa baa ii saaran tihiin, ma fahamteen? Intaan ka badan war ma wadi karo.
Aada u mahadsantihiin. Muuqaalka inta dambeetane haddii aa maqli weyseen, anaa ugu talagalay. Bye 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 bye.